Joogtaa Hargeysa. Reer Somaliland oo dhan bay marti u tahay, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq bay marti u tahay. Iyagaa hor fadhiisanaya, iyagaa la xisaabtamaya, iyadaa xaqeeda u soo dhicinaya gabadha. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, adinku halkaas ka afgobaadsado, afkiina ka eedlaada. Meesha ayaa joogay baa la yidhahdaa, meesha wax ka dhaceen niman baa joogay, iyagaana xalinaya. Inta halaag baan hadda nagala jooga, mas'uuliyaddaas iyagay saaran tahay. Ama sharci iyo xis midun baa lagu kala baxaa, labadaa midkay kula saarayaan iyagaa yaqaana. Intaasaan idin leeyahay, adinka idinkula dardaarmaya. Waxaan Soomaalidan kaleeto, war qoyskaas dhibaatada dhacday social media uu soo gaartay waan ogsoonnahay, laakiin dee qofku wax ku darsanaya waa inuu wanaag ku darsadaa. Xumaanta iyo fidnada lama faafiyo, dadkana layskuma sii basbaasiyo, layskuma sii diro. Nimankaana iyagaa dad faamil ah, Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte waa laba reer oo walaala ah. Haddii dhib dhex maray, dee ama qaab qabiil bay uga wada hadlayaan.
Abti Mubaarak ma dhibaan maahan.
Ama Ma dhibaan maa miya?
Maxamed Gurgaarto maahan iyo Maxamuudba.
Haa, hadduusan ahayn
Waa nin tumaalaa, waa wax weyn maahan, waa wax fiican labadaba iyagaba ayaa ka fiican.
Haa, May, dhib ma laha.
Ku soco.
Abti, si guud arrinta gefka meesha ka dhacay gabadha iyo Soomaali ahaan maxaa lagu bixiyaa loo baahan
Haddii hadduu haa, hadduu reer reer bini Xaniif hadduu reer Bani Xaniif yahayna, dee dhib ma laha. Ilmaada reyaalow, nimankiinaan haddii Ilaahay ku reer, yani gabadha caa'iladeeda ah oo hadda betelayay, haddiinan rabinba inaad la xisaabtataan oo hor fadhiistaan, Suldaan Halaag baa hor fadhiisanaya, gabadha xaqeeda u soo dhicinaya, ka eedlaada. Simple and easy. Suldaan Halaag oo Halaag oo adna hawshaada la wanaag madaxweyne.
Waa mahadsan.
Suldaanka soo jooga horta Halaag.
Ma sudaanka uu degay?
Ma degin.
Maya, ma waa degay, ma dhamaysat.
Okay, Yes, boss, yes, boss.
Waa dhamaystay.
Waay Waay.
Yes, boss. Adiguna kelmadaada qaado sida.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta newda annaga waan joognay caawa dhan ilaa ay bilaabatay ilaa ay dhammaatay. Dadka waxaa moodaa qaybina si saxay wax u sheegaysaa, qaybina waxay jeceshahay bay sheegaysaa. Waxaa aad iyo aad horta loogu soo celiyey gabadhana lagama soo doonin. Horta dee gabadha cidda ka hadli karta in laga soo doonayo inaan laga soo doonin waa cidda muxarimkeedaa wey oo gabadha bixinaysay. Laakiin gabadh qabiil laga doonaa ma jirto. Oo gabadh baa inta qabiil loo tago iska dhan la yidhahdaa gabadha siiya. Gabadha cidda ka hadli karta ciddii muxarimkeeda ahayd wey oo bixinaysa, walaayadeeda bixinaysay ayaa odhan kartana lagama soo doonin. Laakiin qof qabiil guud ku metelaya horta maba odhan karo gabadha nagama soo. Maxaa ka ogaan karta adigu? Boqolaal aan isku reernaa maalin walba magaalada lagu guursadaa, ma annagaa og? Anna muxarim baan u nahay. Eg, cidda ogaan karta gabadh qabiil laga doonaa horta ma jirto, muxarimkaa laga doonaa. Ciddaasaa marka ka hadli karta aniga gabadhaa waa layga soo doonayo lagama soo doonin. Cid baa waxay doonaysaa inay qabiil ku gabato. Horta taas waa midda aflagaadada ah oo korkaa oo dadku ay dadka saarayaan, waa midda la odhan karo. Kow, waxaa ku soo hadhay cidda muxarimka ah haddii ay gabadha bixin weydo mulaayadida waduunu biduuni weli bay mehersamaysaa. Gurigaaga ku xiga haddaa gabadhaada diido, qofku uu muslim yahay uuna qof yahay ee shahaadanaya wixii lagu barkeeyana guriga kugu xigay ku mehersamaysa haddaad diiddo gabadha walaayadeedana bixiso oo tirado bixin maayo, ama qabiil ku did ama wax kale ku did. Taasina waa midda kale oo dhinaca diiniyan qofka u imanaysa oo marka loo soo waa middaas waa mid. Waxaa ku soo hadhay arrintaa markaan inta kaga gudubno, waxaa ku soo hadhay gabadha middan la leeyahay idiin soo gogol fadhiisan mayno. Lew gabadha dadka markuu qofku guursado dhaqmaatigeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda cid baa iskale. Gabadhan waxbaa gaadhay, nabaraag soo gaadhay, waa ku qasbantihiin. Sababtaa maanta hadday dhimato magteeda waa idinkaa qaadanaya, ninkeedu ma qaadanayo. Dee dhiiggeeda dad baa iskale, dhaqmaatigeedaa leedahay. Haddii maanta ay dhiman lahayd dee waa iman lahayd idinkoo magtii raadinaya. Inaad marka intaa meeshan soo fadhiistaan tirahdaan gabadhii idinkula soo gogol fadhiisan mayno oo meesha iman mayno, arrintaasina waa midda keliya iyaduna ee qadafka laga gelayo oo la odhanayo gabadhii idinkula gogol fadhiisan mayno, iman mayno. Arrimaha kaloo aflagaadooyinka oo soo gaadhay oo reer kale gaasi caawa dhan si wanaagsan bay iyagu u hadleen hadday cid kastoo ka soo gasho. Midda kale, dadkii waxa iskaga qaldan ma dhibaan iyo tumaal baa iskaga qaldan. Hadda mar dhaweed waxaa la lahaa niman baa aflagaadooday. War labadii nin aflagaadooday laba ninoo madhibaana bay ahaayeen. Madhibaan u raadsada. Inta aynu inagu jirno Daarood iyo isu jiraan ba iyaguna isu jiraan. Maxaa idinka galay iyo Hawiyahaayo baynu sibannahay. Haddii madhibaan ay cid aflagaadeeyeen dee madhibaan u raadsada. Nimana kale inaad waa niman tumaallaahe. Nin keliya oo gabadha lahaa, nin kale hadda xafar cid baanu isu xignaa baa soo galay.
Waa annaga reer Bin Xaniifa dhe.
Haa, waa reer Binu Xaniifa. Ninkaa reer Binu Xaniifa oo markii dhow meesha soo gelayay, ninkaas isagu hadalkiisa dee anigu wax hadalkiisa markiisa qadafa anigu ma arkayn, laakiin labada ninoo markii hadlayo arrimaha dee deed ka qaadayay, dee labadaa nin ma metelaan reerka. Ciddii xaal u raadsanaysa iyada u taalla. Taas waa midda kale. Midii kale marka oo markii dhaweyto laga hadlay oo uu haddeer Daawud Xafar lagu aflagaadeeyey.
Oo markii dhoweedna lalahaa muu odhanaya saa wuu yidhi new annagaa joognay. Qamsax Shade waa yidhi hadalkana waxaa soo tuuray iyadoo hadalku si fiican u socdo. Suldaan Halaag baa soo tuuray. Wuxuu ku soo tuuray, wuxuu yidhi: "Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, gabadhu waxay sheegtay ninka Daa'uudo waxaan ba adigu sameeyaa inaa adiga tahay." Kadibna Daa'uud wuxuu yidhi markuu adigu suuqolkaa ma tegin oo kama hadlin Daahir hadalkii isagoo marka jawaabin, Qamsax Shadaa soo ordo, wuxuu yidhi: "Haa, ninka falalowga oo gabadha falaa waa adiga, weliba waad u soo jidiidisaa," buu yidhi. Markuu dhammaadaba Waa markuu dhammaadana waad soo jidiidisaa.
Marka Suldaan.
Eg, taasina inaadan waa dembi kale oo qofkii moogtahay qofta bini aadan in lagu xadgudbo layado falalow baa tahay. Isagu marka arrin waxaa lagu soo hadlay markii dambe lagu soo halqabsanayay oo la yidhi baalkii adiguna dembi baad gasho, wax tiri annagaad ba nagu fulaysa. Dee isagu wuxuu yidhi falku koonfur buu nagaga yimaadaa, laakiin ma oran Murursadana falay arrinkaasi. Dee koonfurna ummadoo dhan baa degan. Hadalka sidoo Daawud u isticmaalay, wuxuu yidhi annaga xagga koonfur baa lagu sheegay inuu nagaga yimaadaa, annagu dad diin ku dhashay baan. Yacni ma oran dee Mursadana falay koonfurta, koonfurna ummado dhan baa dega. Yaa wax falay marka yaa garanaya no. Marka arrinkaa waxaan odhan lahayn arrinkaa niyow ninkaa caawa dhan waa dhegaysananay, waa aflagaadsaday, mar walba xidid baa nahay, aan kala xishoono. Daahir Socdaalo waa nin weyn oo odaya. Hadalkiisii markii dhawood waxaa ka muuqanaysay, because hadalkiisa kelmadda keliya laga soo dhex bixi karaaba waxa weeye gabadhaa markii hore aan uba u sheegno oon yidhi haadaan baanu kaa hor joognay, ka soo joog. Godkii aanu sheegayno lahay ka joogna way ku dhacday. Taas marka waxay ku caddaynaysaa in marka horeba arrinkaasi dee ay helin in la faquuqayo reerkaasoo qaab ahaan loo faquuqayay, haddeerna la diidaya saa kugula hadli mayno. Taasina waa gef, magaca Soomaaliyeedna ma qabato, ummadda Soomaaliyeedna ma qabato, gabdhahana waa la kala guursadaa. Arrinkaa marka Daawud Xafar waxaan leenahay dadka iyagii meesha joogay ama Dir iyo Daarood ciddaanu doonaanu ahaane, arrinkaaniyo annagu waxaanu leenahay kol xaal baanu ka bixin. Arrinkaas arrin aad u xun oo ninkaa abwaankaa oo fanaankaa lagu xadgudba bay ahayd, arrin xun bayna ahayd. Aad baa idiin salaamaya marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daar Socdaalo marka u kaadi, Daar Socdaalo nagamay soo dhammaan.
Haye, haye, haye.
Horta wax yar, wax yar.
Daaro Siciid baa kelmadda hayaa. Daaro Siciid baa kelmadda hayaa.
Aniguna aan ku Haye.
Siciidow, arrinka familiga taa halkaa noo dhigtid, Farxiyo iyo Mubaarakba, labadii beeloodna isku dhegaysana hawshoodu dhammaatay.
Ma dhawaan waxbaan ka leenahay u kaadi waxaad tirahdeen.
Inaad ii kaalmay adigo ku siinaya. Siciid baan la hadlayaa, abwaanka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed u dhexeeya Ee loo gafay ee sharafkiisii, cirdigiisii iyo karaamadiisii loo gafay ee la yiri sixirool baata.
Daar waxay mudgal shaqo ma kula socotaa.
Abwaanka aynu xaal marsanay ma barnaamijka family bay naga soo xirtido. Abwaanka aynu xaal marinay ummadda Soomaaliyeed si guud. Annaan abwaan waxa kuma qalmaana ka raalli noqo, ila abwaan Soomaaliyeed weeye abwaankuyi.
Waay. Ii kaadi marka Saciid.
Ma taasay ba tegaysaa.